Dilka Nahel oo 17 jir ahaa ayaa rabshado ka dhaliyey magaalooyin ku yaalla dalka Faransiiska, oo ay ka mid tahay magaalada Nanterre oo dhanka galbeed kaga beegan Baariis, halkaasi oo uu ku soo barbaaray. Wuxuu ahaa ilmaha keliya ee ay korisay hooyadii, waxaana uu wada ka ahaa mid ka mid a gawaarida adeegyada cuntada lagu geeyo xaafadaha. Horyaalka ciyaarta legdinta ee loo yaqaano rugby ayuu sidoo kale ka shaqayn jiray. Waxbarashadiisa waxaa lagu tilmaamaa mid aan wanaagsanayn, waxaana laga qoray kulliyad ku taalla Sarnes oo aan ka fogayn meeshii uu ku noolaa, si halkaasi uu uga barto xirfadda korontada. Dadkii yaqaanay waxa ay ku sheegaan nin si weyn looga jeclaa magaalada Nanterre, halkaasi oo uu kula noolaa hooyadiis Mawniya. Sida la sheegana aabbihii mausan arkin. Rikoorkiisii kulliyadda ayaa ahaa mid aad u liita. Dembi ma uusan lahayn sida la sheegay, laakiin booliiska aqoon ayay isku lahaayeen. Hooyadii ayuu si fiican u dhunkaday ka hor inta uusan shaqada aadin, waxaana uu ku yidhi: "Waan ku jeclahay, hooyo." Wax yar kadib xilligaasi 9-kii subaxnimo ee Talaadadii aynu ka soo gudubnay ayaa si xun looga toogtay xabadka, weliba meel bannaan ah ayaa lagu toogtay. Ayaydiis waxay ku tilmaantay inuu ahaa wiil naxariis badan oo wanaagsan. Nahel waxa uu 3-dii sano ee lasoo dhaafay u ciyaarayey kooxda ragbiga ee ka jirta magaaladii uu ku noolaa ee Nanterre, waxaana uu qayb ka ahaa barnaamij isdhexgalka dhallinyarada ka shaqaynayey, kaasoo dhallinyarada looga weecinayay dhibaatada ka haysata waxbarashada iskuullada ee uu maamulo urur lagu magacaabo Ovale Sitiyon. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka ka soo jeeda dadka danyarta ay helaan waxbarasho. Nehaal isagu waxa uu doonaya inuu noqdo farsamayaqaan dhanka korontada ah. Qoyskiisu asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalka Aljeriya. Boorar loogu ducaynayo ayaana lagu xardhay waddooyinka bartamaha magaalada Baariis. Kiiska Nehaal ayaa ah kiiskii shanaad oo la xidhiidha xadgudubka booliiska tan iyo sannadkii 2021-kii. Rabshadaha ka dhashay dilka Nehalna waxay dadka dib u xasuusinayaan dhacdooyinkii 2005-tii, markaasi oo laba dhallinyara oo ka baxsanaya booliiska ay koronta dishay.